Degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadirna waxaa ka socda mashruuc wacyigelin ah oo ay ka wado hay-adda ka ah, sida warbixintan ay noogu soo direyso mar kale wariyaheena Zaynab Maxamed Aadan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Mashruucani lagu wacyigelinayo bulshada gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, waxaana lagu soo bandhigay riwaayado iyo heese ka hadlayay qiimaha ay leedahay nabadda iyo kuwo lagu wacyigelinayay bulshada qaybahooda kala duwan. Waxaana munaasabada kasoo qaybgalay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada degmada Xamar Jajab. Waa kuwan kooxdii jilayay riwaayadda.
Adigu Cabdulla Maxamed Jajab baa ku noosha?
Weligayba meel kale ma aado.
Walaa xabad fiican baa ku nool.
Xaafadaan ugu jecelahay inaan dhex dego.
War baan kuu sheegaya.
Soo soco.
Muddo badan baan ku raadinaya.
Yaa i raadi ku yiri?
Aniga.
Abuukar Cali Cabdi oo ah mas-uul ka tirsan hay-adda KAH una qaabilsan dhanka abaabulka ayaa ka hadlay munaasabadda.
Waxaan rajaynaynaa intaan inay gaarsiiso inta kale ee maqan ee guryahooda joogtay, inay gaarsiiyaan waxyaabaha ku saabsan iyo gabayada iyo heesaha iyo suugaanta faraha badan ee ku saabsan wadaniyadda. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaan heli doono Soomaaliya oo horey u kacdo, dad badan oo Soomaaliyada waddankooda wax badan ka barto. Waan rajayn doonaa inaan helno, insha Allahu tacaala.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamar Jajab, Axmed Cabdulaahi Samow, ayaa ugu horeyn tacsi u diray dadkii lagu xasuuqay baarka Liido Seafood. Waxa uu kaloo dhanka kale soo dhaweeyay mashruucani lagu wacyigelinayo bulshada oo uu ku tilmaamay mid aada u wanaagsan.
Waxaan rabnaa si wada jira inaan u istaagno, u ducayno, faatixada u marno dadkii walaalaheen ahaa ee Liido ku dhintay. Ciddii dhibaatadaas geysatayna Ilaahay caqaabtiisa ha uu soo dedejiyo, ummaddana Allaha dhaafiyaan leenahay. Marka faatixada aan marno. Marka waxaan leenahay inta ku dhimatay Liido Hotel ama Liido Seafood, Allaha u naxariisto.
Degmada Xamar Jajab ayaa ah degmadii ugu horeysay ee laga fuliyo mashruucan, iyadoona hay-adda KAH ay sheegtay in ay barnaamijkani ka fulin doonto dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.